Walaalayaal, waxaynu ku dhex jirnaa bishii barakaysnayd. Bishaani barakaysan waa bishii Rabbi jalla wacalaa Qur'aanka kariimkaa uu soo dejiyey. Qur'aankani kariimkaa bishii la soo dejiyey wey. Waxaa munaasaba marka in shaqada la qabtaa ay ugu badnaato Qur'aanka akhrintiisa iyo ku tukashadiisa. Rabbi jalla wacalaa Qur'aankiisa kariimka waxa uu ku yidhi: "Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan", bishii Ramadaan ee la soo dejiyey dhexdii Qur'aanka, xaal uu yahay hanuun dadka, cadeyman hanuun ka ahaaday uu yahay Qur'aankani kariimkaa. Kitaabka Ilaahay in lagu dhego, la aqriyo, la muraajaceeyo ayaa munaasaba. Bukhaari iyo Muslimba waxay soo saareen xadiid laga wariyey saxaabiga la yidhahdo Cabdullahi bni Cabbaas radia allahu canhu. Nebiga wuxuu ahaa dadka midka ugu deeqsisan uguna dadaalka badan. Kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ajwad annaas, wuxuuna ugu deeqsisanaa, wa kaana ajwadu maa yakuunu fii Ramadaan, marka ugu deeqsisan yahay waa bisha Ramadaan, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Bisha Ramadaan waa ugu dadaal badnaa, waa ugu deeqsisanaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu yidhi Cabdullaahi bni Cabbaasin radia allahu canhuma, rasuulka salawaatu ullaahi calayhi wuxuu la kulmi jiray malagga la yidhaahdo Malakul Jibriil habeen walba oo Ramadaan. Nebiga iyo waxaa wada kulmaya habeen walba oo Ramadaan Malakul Jibriil calayhim assalaam. Shaqada ay hayaan waa maxay bishaan barakaysan? Habeen walba oo Ramadaan kulankoodu waa maxay? Waxa uu yidhi: "Fayudaarisuhu lqur'aan", Qur'aanka ayuu la mudaarasan jiray, Qur'aanka ayaa la aqrin jiray. Waa bishii Qur'aanka. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna Qur'aanka warqabkiisa si guuda u booriyey, gaar ahaan bishaan asagaaba ku dadaali jirayba. Malakul Jibriil ayaa la mudaarasan jiray. Howlaha kaleo dhan waxaa kaaga fadli badan bishaani barakaysan Qur'aanka kariimku aad ku dadaasho, xilli walbood Qur'aanka la saaxiibto. Bukhaari iyo Muslimba waxay soo saareen xadiid laga wariyey Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Tacaahaduu hada alqur'aan", Qur'aankaani ka warqaba, Qur'aankaani kariimkaa ka warqaba. "Waaladii nafsii biyadih lahu ashaddu tafalluta min alibili fii cuqliha." Allihii nafsadayda gacantiisa ku jirta ayaan ku dhaartay, asaga ayaa ka baxsan og geela dabran. Qur'aanka asagaa lumis og. Haddaad wax yar ma ogaato, carabkaadaad ka dareemaysaa hiqal iyo culays. Qur'aankana waa kalaamu rabbilcaalamiin jalla wacalaa. Ka warqab iyo aqrin ayuu u baahan yahay had iyo jeer, iyo in lagu luuqeeyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu farayay Qur'aanka in laga warqabo, Qur'aanka in lagu luuqeeyo, si degan loo aqriyo. Wuxuu odhanayay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: "Man lam yataqanna bilqur'aan falaysa mina." Qofkaan Qur'aanka ku luuqayn ma naga mid aha. Qur'aanka ku luuqayntiisa xadiid kala caddeeye. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: midka dadka ugu codka qurxoon, ugu codka wanaagsan, waa midka markaad maqashaan asagoo aqrinaya aad ku maraysaan inuu Ilaahay ka baqanayo. Saxaabadan rag Qur'aanka ku luuqeeyo aada u cod macaan ayay u badnaayeen. Habeen habeenaha ka mid ah rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu kormeer ahaayo xaafadaha ayuu marayay. Wuxuu soo maray guriga Abuu Muusa Alashcari. Wuxuu maqlay Abuu Muusa Alashcari oo qiyaamuleyl u taagan, Qur'aankana aqrinayo, ku luuqaynaya. Abuu Muusa Alashcari radia allahu canhu cod macaani ayaa la siiyey, aad ayuu cod macaanaa, Qur'aankana deganaan ayuu aqrinayay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ku yidhi markii waaga uu baryay: "Abuu Muusa, haddaad i arki lahayd xalay anuu dhegaysanaya Qur'aanka aada aqrinayso." Marka ayuu yidhi: "Waxaa lagu siiyey cod macaani, cod macaanidii aala Daawuud." Saxaabada balfiir habeenkao dhan Qur'aanka ku tukanaya, ku luuqaynaya. "Laqad uutiita mizmaaran min mazaamiri aala Daawuud." Markaa ayuu yidhi Abuu Muusa: "Haddaanba ogaan lahaa, rasuulka Allow, inaad qiraa'adeeda dhegaysanayso, laxabartuhu laka taxbiira, aad ayaan usii qurxin lahaa," yidhi, qiraa'adii codka. Qofka inuu axkaamta Qur'aanka ilaaliyo, tajwiid oo ku aqriyo, tartiiliyo ayaa laga qaadanaya. Bisha Ramadaan ku luuqay Qur'aanka, aqri qiraa'adiisa, waa cibaado. Halkii xaraf waa 10 ajir. Alif laam miim oo aad tiraahdo waa 30 ajir.
Akbar. Aakhira wax hormarso. Ahlu qur'aanka maalinta yowma alqiyaama waxaa loo odhanayaa: iqra' wartaqi warattil kamaa kunta turattilu fi dunya. Aqri qur'aanka, darajaadka jannada fuul, kala dhigdhig qur'aanku, aayar iyo deganaan u aqri sida adduunka deganaantaad ugu aqrin jirtay. Mansiladaada iyo deegaankaada waxa weeye aayadda ugu dambaysaad aqrinayso. Qofka qur'aanka ku luuqeynaya 114-ta ka waran, deganaan ku aqrinaya, darajaadka jannada fuulaya, la yidhi mansiladaada halka ugu dambaysa waa aayadda ugu dambaysaad aqrinayso. Xaafidulqur'aan darajo sare ayuu leeyahay yowma alqiyaama. Qur'aanka ha laga warqabo, walaalayaal, gaar ahaan bishaan barakaysan. Mu'minka qur'aanka aqriya fadliga uu leeyahay nebiga waa tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Bukhaari iyo Muslimba waxay soo saareen xadiid laga wariyay Abu Muusa Alashcari radia allahu canhu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, tusaalaha uu leeyahay mu'minka qur'aanka aqriya waxa weeye udrujada oo kale. Udrujada waa nuuc ka mid ah fawaakihda la cuno, macaan badan oo udgoon badan, burtuqaalka ka agdhow. Caraftiisa iyo udgoonkiisa muuminka qur'aanka aqriya waxaa lagu matalay udruja. Qiraa'ada wanaagsan oo aqrinayo, deganaanta qur'aanka uu ku aqrinayo, ku camalfalka kitaabka Ilahay uu ku camalfalayo, mu'minka waa udgoomayaa, mu'minka waa macaan yahay. Meelo fogfog ayaa laga udgoonsadaayo, qiraa'adiisa ayaa laga dhegaysanayaa meelo fogfog. Dunidoo idil ayaa jecel. Mu'minka qur'aanka aanan aqrinayn kaa waa ka darajo hooseeya. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa sida timirta oo kale, udgoon ma lahan, laakiin waa macaan yahay, qalbigiisa iimaan ayaa ku jira. Timirta udgoon malahase waa macaan tahay. Mu'minka qofka ahlu iimaankana waa sidaa oo kale. Midka munaafiqa uu gaalowga qur'aanka aqriya aanan ku camal falayn, rasuulka wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, munaafiqa uu ku gaalowga qur'aanka aqriya kuma camal fala, laakiin qur'aankii waa yaqaan, wuxuu la mid yahay, yidhi, reexaanada oo kale. Reexaanada waad garanaysaan, dhirta la yidhaha reexaanta carafay leedahay, laakiin markaad gooska saartood rugto waa qaraar. Munaafiqa qiraa'ada uu aqrinaya codmacaanidiisa waa udgoon, laakiin markaad la fadhiisatood la sheekaysato qurunaa ka baxaya iyo qaraar. Rasuulka wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, munaafiqa aanba aqrinba qur'aanka wuxuu la mid yahay dacarta. Dacarta udgoon iyo caraf midna ma laha, laakiin qaraar aad u daran ayay leedahay. Xadiidka cadiimka afarta matal waxaan ka qaadanaynaa fadliga uu leeyahay muuminka qur'aanka aqriya. Qur'aanka aqri, mar walbaad qur'aanka aqrinayso malaa'igta Ilaahay waa kaa soo agdhowaanaysaa, waa kaa soo agdhowaanaysaa, waa ay kaa soo agdhowaanaysaa ilaa afkeeda afkaada ay u saarto. Aayaddii kaa soo baxday joofka maragga ayuu ahaanaya, sida nebiga uu noo warramay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Fadliga waxaad ku helaysaa akhrinta kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, dardaarankeena waxaa weeye bishaan barakaysan waa bishii qur'aanka, kitaabka Alle inaan ka warqabno, muraajacayno, xifdinno, habeenkiina aan u istaagno, qiyaamuleylka aan ku tukanno oo qiraa'adiisa aan ku tadabburno, markana lagu dul aqrinayo qiraa'ada iyo macaanida qur'aanka aan dhadhansanno. Saxaabiga la yidhaha Cabdillahi bni Mascuud waxau yidhi, nabiga ayaa yidhi: "Igu dul aqri qur'aanka." Waxaan igu yidhi: "Rasuulka Allow, adaa lagugu soo dejiyey, maadaan kugu dul aqrinayaa?" Marka ayuu yidhi rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: "Waxaan jeclaa in laygu dul aqriyo." Waxaan ku dul aqriyay, ayuu yidhi, Suuratu Nisaa ilaa aan yidhi aayaddan. Nebigana waa dhegaysanayaa qiraa'ada Cabdillahi bni Mascuud. Wuxuu soo gaaray: "Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida." Aayadda oo macnaheedu yahay sidoo noqonayaa xaalka maalinta yowma alqiyaama ummad walba haddii aan ula nimaadno marag, ummaddaana aan kula nimaadno adoo markhaati ah, Nebi Maxamedow. Ummaddiisa soo marag ka ah la keenaya, ummad walbana nebigeedaa marag ka ah. Aayaddaa nebiga aad u saamaysay, qur'aankana waa ku tadaburaya, la aqrinayay. Wuxuu yidhi: "Xasbuka al'aan, halkaa igu sima, Abu Muuse." Abu Muuse wuxuu yidhi, nebigaan fiiriyuu yidhi, waaba indhihiisoo ilma ay ka daadanayso salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Saasuu qur'aanku ugu tadaburayay nebiga. Annagana cajilaha qur'aanka inta shidno aan sheeko ku jirna oo beec washara aan ku jirna oo aayaddii aan lagu tadabburayn oo aysanna saamaynayn aayaadka Ilaahay jala jalaaluhu. Haddii buur lagu soo dejin lahaa qur'aankan, Ilahay wuxuu yidhi, waxaad arki lahayd ayadoo kala daadatay buurta cabsida Ilaahay dartii, haddii qur'aankaan lagu soo dejin lahaa bulsha.
Low anzalna hada alqur'aan cala jabal lara'aytahu khashican mutasadican min khashyati illah, wa tilka alamhaalu nadribuha linnaas. Marka walaalayaal, Qur-aanka aqrintiisa, dhegaysigiisa, ku tadabburkiisa way dardaarankeena bishaa Ramadaan iyo waqti walba, laakiin mudaacafka iyo labalaabka waa bishaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanagu irsaaqo tilaawat alqur'aan. Ilaahay hana baro Qur'aanka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga yeelo bishaani barakaysan kuwii cibaadaadka iyo khayrka ku dadaala, loogana yeelo albaabka lagu magacaabo Rayaan ee ka mid ah albaabaha jannada ee loogu talagalay kuwa sooman. Ilaahay kuwayna xanuunsan ha caafiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xanuunada ha naga dulqaado. Allah subxaanahu wa tacaala dowlad caadila iyo caafimaad iyo nabad iyo amni barwaaqa Ilaahay hana siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda islaamka kelmadooda ha mideeyo. Rabbi jalla wacalaa dembigeena iyo dembiga waalidkeen ha dhaafo. Jaamicaan iyo masjidkaan barakaysan iyo bishaan barakaysan suu Ilaahay halkaan inoogu kulmiyey, jannaatu naciim Ilaahay ha noogu kulmiyo. Wallahu aclam.